Idin salaamay asxaabta dhammaantiina meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, subax qurux badan idin rajeynaa maanta. Alxamdulilah, waxaa idin rajeynaa sida anigu caafimaad qabo, idinkan inaa caafimaad qabtiin oo faraxsantihiin sideedoo kale rajeynaa. Gabdhaha walaalahayga igu xiran dhammaantiina waxaa idin leeyahay aad iyo aada umahadsantihiin. Haddaa codkayga si fiican oo maqli weyseen, waa ka xumahay, haddaa hordo kasoo kacay. Marka asxaabteeda, walaalahayga, faamiligayga, waxaa rajeynayaa sidaa mar walba ay dhiirigelisiin, ay garabkayga u taagantihiin, insha Allah inaa u taagnaa doontiin mar walba. Anigana si kale ma idinka maqni, dadaalka u maqanahay, dadaalkiina, dadaalkayga, sida nolosheeda u bedeli lahay intaba oo ku maqanahay. Insha Allah ducada waa dhankiina. Hadda ugu dambeyn, alxamdulilah, guriga rinjiga oo noo soo dhammaaday. Waa fikir, waxaa isdhahay intaa guuri lahayd oo maanta kharash badan ku gal lahaa, waxaa haysatid iska quruxso. Marka insha Allah hadda rinjiga oo noo dhammaaday ugu dambeyntii, alxamdulilah. Hadda saaka inaa baxaa rabaa, fadhi inaa soo gadaa rabaa. Fadhigan waaba iga soo horbooday. Commentiga dib u raaca, fiiri gabdhaha walaalahay sida naftooda u jecel yihiin, waxay samaysan lahaayeen aniga ila jecel yihiin. "Samiira, fadhi el soo gado, elaa qurux badan guriga kusoo baxaayo." Marka anina waa fikira, waxaas dhahay bal yes, waa okay, sameyso. Marka insha Allah maanta waxaa la gaaray maalintii nolosheeda hore ugu socon lahay, isbedel lahay, dhiirigelinta iyo heerkan waxaa ku taaganahay Ilaaha i gaarsiiyey, alxamdulilah. Idinkana garabaa igu siiseen, aad iyo aada idinka mahad celinaa. Waa kan ahay dadaalkiina, sidaa ii dhiirigeliseen, maxaa la dhahaa, sidaa garabkeyga u taagantihiin, support gareynta. Hadda maanta idinkaa heerkaan i gaarsiiseen inaa maanta fadhiya iska bedelo, guriga rinjiga oo ku maarnay, wax walba, tilaabo walba aa qaadayo idinkaa ka dambeysiin. 100% aad iyo aada idinka mahad celinaa. Maanta dhan haddaa idin mahad celiyo, abaalkiina ma gudi kari, mana kusoo koobi kari. Insha Allah routinekeena, nolosheena, sida walbo maanta nolosheeda isku bedeshay aada ugu faraxsanahay. Idinkan iisoo hambalyeeya. Insha Allah isla socono. Hadda waxaa rabaa inaa baxo, dharkeyga xataa waa wataa, gurigana waa kaas, rinjiga waa dhamaaday. Fadhigaa maxuunkayaa rabaa inaa isku bedel, aada u nacam, fahanteen. Intana waa kanay, waa la dhameeyey kole. Insha Allah wax walba step step baa rabaa inaa u bedelo, guriga dhan aa kasoo saaro. Wow, ma fahanteen? Ducada waa dhankiina, support gareyntana waa dhankiina. Hadda waxaan sameynayo isbedelkan ma ah wax ani aa dadaalay, waxa idinka igu dadaasheen. Isbedelkan hadda maanta aa sameeyey, horumarkan idinka igaarsiiyey, idinka igaarsiiyey. Idinkana aadaa ugu mahadsantihiin farxadeeda sida ugu taliseen. Ilaahay ha idinka farxiyo. Hadalkii idinku dheereyn. Insha Allah haddana isla socono, waa baxaynaa. Fadhiga ila dooqa, wax walbo insha Allah. Aadaa umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Ugu dambeyn hadda walaalahayga waa kanaya, gurigiyaa kasii baxayaa. Waxaa idin leeyahay bye, insha Allah isku soo noqon anagoo nabad eh. Hadda waa kanay, mootadii qabsada, tugtugeyga meeshii oo sii socdaa. Insha Allah bal isla aragno. Ana hadda wax ma soo duumin, laakiin hadda magaalada inta uu sii socdo waa kana. Hadda insha Allah wixii soo dooqa iyo kulli gadaal aad ka arki doontiin markaa keeno. Magaalada Mombasa ani waxaa ku jeclahay jawi degan waaye, jaam male, buuq male, xaafadda deganahay kaaliska arag waaye. Marka waa kana, wili waa sii socdaa, ujeediin, waa sugi la ahay oo ku dhahay intaa meesha ka aadayo. Wili waa saaranahay. Waa kana magaalada idinkuga aadiyey, subaxdiisa loo nadiifinayo, loo xaaqayo, kaaliska aragaa ku dhahay. Mombasa raaxa markii la dhahay saan oo kale waaye. Meeshaana ujeediinaa kasoo sameysan rabaa fadhiga, gees ilaa gees soo lugeyneyne, ma fahanteed? Marka waa kaas asxaab. Waa idin salaamay asxaabteeda. Ugu dambeyn xaafadda kusoo laabtay hadda, alxamdulilah. Waxaa ogeedeen inaa baxayo, magaalada aadayo, waa soo duubay intaa mootada raacay, waa aragteen. Laakiin ani fuleyga adduunka ahay, meesha daa tago inaa soo duubo ama waa cabsanaa, ma fahanteen? Meesha markaa tago wax fiiris le, kan qabo, kan daa, kan qabo, kan daa, wax jecel le i qabanayso. Marka waa ka gaari waayey, raalli ka ahaada. Insha Allah markii la keena idinkaaba arki doontiin. Ugu dambeyn fadhiga waa soo dooqay. Ani meeshaa tagay waxaa waaye, gabdhaha waa idin faa'iideynaa, waa meel raqiis ah. Maxaa la carwo iyo dukaaman meesha maku soo gadanin, waa dalbanaysaa orderkaaga, midkaa keeshid, designkaa keeshid, waa lagu soo sameynaa, kaasaan kuu lacag yar. Marka taasna idin faa'iideynaya. Aada umahadsantihiin sida quruxda badanna ay ugu xirantihiin. Insha Allah waxaa rabaa kaale arag inaa ka dhigo. Ada wiigaan waa imaanaysaa insha Allah, wiigaana liibalmi waa imaa doontaa, idinkana arka insha Allah. Waxyaalo badan aan rabaa inaa idinka faa'iideeyo.
Waa imaaday anoo daalan, waxaa ku daalina ma aqaani. Anoo daalana imaaday, waa iska seexday. Haddaa soo kacay, hurdama iiga muuqato, haddaa iska soo kacay, alxamdulilah. Marka waxaa rabay inaa idinla wadaago insha Allah inaa muuqaalo fiican soo wado, inaa maanta aad dad waxaa tiina isla soo jabnay, yani lafihii hore aa islanaay, ma fahatiin? Insha Allah haddana inaa aragtiin sidaa waxa nolosheeda iskaga bedelayso, inaa igu support garaysiin. Meeshaan iyo meel ka fiican idinka ay gaarsii kartiin, horena waa idinkugu sheegay. Marka waa dadaaleynaa insha Allah, waana arki doonaa gurigasaa decoration yaraa iskaga sameynaa, waxyaalaha qaar waa iska bedeli doonaa insha Allah. Soo duceeyo, aadaan umahadsantihiin asxaabteeda, walaalahay. Teeda kaleeto waxaa aada iyo aada uga xumaya waxay tahay daraad markaa aa soo gelinayo muuqaalka scrubyada iyo isku daraayay, magacyadooda idinma sheegin. Insha Allah wax magacyo badan maba ahayd, waxaa sidaa qof walba yaqaano. Mid wuxuu ahaa midka goldiga ah, midna wuxuu ahaa midka oo scrubka bariiska ka sameysan, midna wuxuu ahaa caano ka sameysnaa. Intaas waxaa u doortay waxay tahay midka oo yacni intaas markaa isku dartid waxay kusiinayaan jirkaaga naacim ay kusiinayaan. Haddaad tahay hooyo oo uur leh oo kale, waa ogtiina haaraa kusoo koraayo, adigana rafaad iyo silac, jirkaaga dhan wuxuu noqonaya laba gibli maal ah, yacni meel madow, meel nooc kale ka noqonaya. Maadaama hadda dad waxaa jira oo daawo amarsi karin oo kale, dad waxaa arkaya dhahay Samiir waxaa ma kalsooni, only khaskhas khaskhas ma marsi kartid markaa uurka leedahay, run ahaantii, because hooyo uur leedahay chemicalka kuma fiicno. Haddaa uur lahayn waa marsi kartaa, caadi waaye, laakiin haddaa uur leedahay adig iyo babyga kuma fiicno. Ani sida isleeyahay waaye. Marka waxaa ugu maarmaysaa inaa jirkaaga isbedelo. Dad waxaa jira markay uurka yeeshaan weji kala yeesho, markay ay koona weji ay leeyihiin, ma fahateen? Ani hadda waa kanaa wejigayga ujeediin inta, yacni wax haare iyo ma qabi, wax zaaid isbedelna ma ujeedi. Kole ani caadi a isku arkaa. Idinkana waxaa idin dhihi lahaa insha Allah kareenka marsado kulli waa idin soo geli doonaa. Haddaa hooyo uur leetahay waa ka faa'iidaysanaya, haddii aa umul ku jirtid waa ka faa'iidaysanaya, wejigaaga qurux liisho. Ani hadda telefoona iskaga duubaya, filter iyo waxaas dhanna kuma daro, because YouTube markaa duuba ani dadka wayba yaqaanaan, wax filter iyo ma aqaanin. TikTok ahaa, laakiin YouTube-ka filter iyo waxaas malaha. Wejigayga sidaa hadda ka aragtiin waaye, ma fahantiin? Haddaa rabtid inaa saa noqoto insha Allah kareenka waa idinka gadaa, ma idin dhahay, laakiin waa idin faa'iideyna. Dukaanka tegisin qolofyadiisa idin soo dhigaa. Ani hadda intuu igu qasan yahay waa idin tusina. Ani hadda kareenka waa kanaa, mujedin kareen waxaa waaya caadi ahayn, ma aaminaysiin hadhow inaa kiimikana ma aha. Wejiga habeenkii hadda maalinta duruuf iyo adirafaada iska aragtid, habeenkii haddaa marsatid subaxdii isbedela iska arkay, qurux, liisho, wax nabre ah wax kuu soo baxaayo. Anaa idinka dhisaa, idinka waxbaa ka cabsanin insha Allah. Please haddaa channelku cusub tahay subscribe idhe, haddaa hore ila joogtina aad iyo aada kaa mahad celinaa la joogaaga. Waxyaalo badan anaa idinka dhisi doono, waa idin soo jeesta hadda caadi, hadda nolosha way ii kala degan tahay, wax walba caadi ay noqdeen insha Allah. Waxaa keliya aa rabo inaa dadaalaa waxay tahay inaa idinka idin soo jeesto, idinkana ii soo jeestiin oo subscribe-ka, like-ta, waxaas dhan iga xasidin, shaqadiina aa qabsatiin. Marka walaalahayga qaaliye, mobeelka gacanta ku haya waa daale, mobile gacanta ku haya waa daale. Marka waxaa sameynaya insha Allah isbedelka wax walba waxaa jeclaa inaa ila socotiin oo support gareen idinka hadaa muuqaal soo dhigo oo si fiican oo daawanaysiin aan arko, ani daawashadaasaa faa'iido ii ah. Horena waa idinku sheegay, haddaa si fiican ii daawatiin ani nolosheeda hore inaa u socdo maahane dib uma laabo doono insha Allah, ma fahantiin? Marka support gareynta ninkiina waaye, aadaan idin jeclahay. Channelkan haddaa ku cusub tahay please subscribe ii saar, muuqaalkana like saara, haddaa awoodidna share garay, laakiin haddaa awoodin like-ta muhiim ii ah, laakiin saara. Waana idin jeclahay walaalahayga qaaliga. Ani mar walba gabdhahayga dhaa, laakiin wiilasha idinkaba sidoo kale. Hadda wiil jooga meeshaan, ani waxaa ogaaya gabdha inay igu badan yihiin. Qaara waxaa jira gabdhaha oo xataa magaca Gmail oo wiil kusoo galo, laakiin ani gabdha inay igu xiran yihiin aaminsanahay. Wiil hadaa joogtin walaalkay tahay, soo dhawow. Dhammaantiin waa idin wada jeclaa, Ilaahay idin xifdiyo insha Allah. Idinka Ilaahay isugu weynina, ani insha Allah waa soo dadaalaa, waa idin jeclahay, bye.